Waa munaasabadda caleema-saarka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha dhalinyarada beesha Qajafweyn ee Abuubakar Gaabane oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beeshaas ayaa ka qayb galay munaasabadda caleema-saarka. Guddoomiyaha dhalinyarada beeshaas ayaa waxaa loo doortay Maxamed Labaale, halka Faraxiyo Dalabey ee loo doortay iyaduna inay noqoto ku-xigeenka hoggaanka ururka dhalinyarada ee beeshaas, halka xoghayana ay tahay Ismahan Guure. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay odayaashii dhaqan, waxgaradkii, dhalinyaradii iyo haweenkii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda caleema-saarka, waxayna dhammaantood hambaliyeeyeen dhalinyaradii la caleema-saarayay.
Waxaa laydinka rabaa dhallinyaradiinna Yabarow inaad Yabarow isugu wacdiin, wixii khilaafaad oo ka jira aad xallisiin, wixii mataqaanaa aad dhex geshiin, wanaag aad u horsiidiin. Magaca Yabarow wuxuu Yabarow magacii uu lahaa jira aad soo celisiin. Dhallinyaradiinaa laydinka sugaa. Waxaa yeelaysiin dadka Qajafweyn midnimo iyo wanaag inaad u horsiidaan laydinka sugaa dhallinyaradiinna.
Waxaan rabnaa inaan mahad u celinno dhallinyartii is-abaabushay ee isdooratay ee sanaddan ka shaqaynaysay ee maanta shirkan quruxda badanna samaysay ee intaanoo bini aadana marti qaaday, inta kalena ay bannaanka kala socdaan oo u xidhiiriyeen. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaana ugu hambalyaynayaa xilka iyo mas'uuliyadda ay qaadeen ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaana rabnaa in lala shaqeeyo, odoogu la shaqeeyo, dhallinyartu la shaqayso. War waad doorateene la shaqeeya, idinkaa doorateene la shaqeeya. Kursiga uu ku fadhiyo ninka walaalkaa inaad ku faraxdid marka ugu horraysa Alla kuuma qorin. Marka labaad inaad doonatidaa lagaa rabaa kursiga, inaad doonatidaa lagaa rabaa adoo aqoon-yahana.
Waxaan in badan iyo in door iyo in muddo ah jeclaay sidaanoo kale inay isu imaadaan dhallinyarada beesha Qajafweyn, ayagoo doonahaya midnimadooda iyo kulankooda iyo wanaaggooda. Aad ayaan u jeclahay xilligan inay ka hormarto, laakiin qadarta Alle ayaa iyaduna teedahoo halkan ayay maanta na soo dhigtay. Waxaan rajaynayaa inaan meeshaan iyo meel ka fog iyo meel ka sii fiican geyn doono.
Waxaan leeyahay tiya Maraykan maa jirtiin, midooba mare Yabarow, meelo dhammaa laydiin maree, muujiya magac Yabarow, barya biyaanahee isbooqda isbaryaysahay.
Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaynta dhammaan beesha Yabarow. Waxaa waaye ani meelaan ka imaada, laakiin waxaa waaye go go bis waxaa la aan aqaanaa. Marka sharaf weyn ay ii tahay meeshaan waxaa iskugu yimaadey dabcan walaal iyo waalid oo halkaan iskugu yimaada, sharaf weyn waaye. Waxay muujinaysaa midnimada maaragtay cidda, sharaf weyn ay u tahay. Waxaa waaye midnimadu waa shay qaali ah. Waxaa
Ii farxad gelinaysaa inaan dadkaygii aan soo dhex galo. Waa kulanka ugu horeeyay aan arkay oo Qajafeyn oo midaysan oo saan isugu imaanayo. Muhiimaddan waxaa waa tawfiiqda Ilaahayna wuxuu ku sheegay waa saddex mar aayaddu.
Aadna u marxabaynaya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo macal xogeynta iyo macal barbaarta dhallinyarada. Wixii muuqdo idayaaya, wixii maqanoo meedaha naga daawa doona. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Guusha la gaaray Yabarow maanta quwad Allah u yeelo.
Magaca Qajaf Weyn si guud loo midaysan yahay, magaca dhallinyarada xafladay u madaxiin ee Ilaahay nabadaasna siiyaan u mahad celaa.
Jafaanayaa fiicanayna dhalay.
Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay Brofesor Xasan Sheikh oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii lagu casuumay caleema-saarka, wuxuuna hambalyeeyay dhalinyarada isagoona fariin dardaaran ah u jeediyay.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabaddan. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii soo abaabushay iyo intii kasoo qayb gashay, iyaguna waa mahadsan yihiin. Intiinaan ilma adeerka iyo ilma abtiga ahi ha isku mashquulina, ka shaqey sidii aad u dhex geli laheed, sidii aad u dhex geli laheed dadka Soomaaliyeed oo ka soo bilaabanaya gacanka Tajara ilaa iyo ku tegaya Laamo. Hadduu joogo Soomaaligu, hadduu joogo Jabuuti, waa inaad saaxiib ku leedahay. Hargeysa waa inaad saaxiibo ku leedahay. Garoowe.
Waa inaad saaxiibo ku leedahay. Dhuusamareeb waa inaad saaxiibo ku leedahay. Jowhar waa inaad saaxiibo ku leedahay. Baydhabo waa inaad saaxiib ku leedahay. Garbaharey waa inaad saaxiib ku leedahay. Qayb badan ama badankeed aan ku jirno sanduuq xiran. War sanduuqaas ka soo dhexbax, sanduuqa ka dhexbax.
Ugu dambeyn, hoggaanka dhalinyarada la caleema saarayay ee beesha Qajafweyn oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ka shaqeyn doonaan midnimada beesha, mas'uuliyadda culus ee loo igmadayna ay si gaar ah kaga shaqeynayaan.
Halkaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada noo dooratay, ii dooratay inaan u noqdo xogeen. Soo dhowaada mar labaad iyo mar koowaad, walaalayaal.
Shalay aniga iyo Maxamed Labaale iyo Guuleed iyo Macalin Ibraahim ayaa waxaan bilownay howshan, iyadoo cidna aysan ugu dhiirigelin, meel aan ka bilowna aanan aqoonin, dadna aanan aqoonin. Alxamdulilah, ilaah maanta wuxuu qadaray in intaan waddada aan isku keenno, iyagoo u taagan matalayana dhallinyarada iyo walow tirada ka badata, isla markaana aan intaa lagu soo koobi karin. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa idinkana sidaa waqtigiina noogu soo hurteen. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan kusoo koobayaa dhammaanteen midnimada ayaa noo muhiimsan.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay oo munaasabadda soo xiray guddoomiyaha dhalinyarada Qajafweyn ee Abuubakar Gaabane, Maxamed Labaale.
Waa xoog, waxaad xoog ku heshaa midnimo, waxaad sharaf ku heshaa midnimo, waxaad mustaqbal ku heshaa midnimo. Dadaalaa waa uu gaaraa. Aan gacmaha isqabsanno kana gudubno sidii hore. Dunidu waa isbeddelaysaa, isbeddelkaas cusub aan la jaan qaadno. Waa hubaal inaan guulaysan doonno. Maanta waxaan markhaati ka nahay dhallinyarada Qajafweyn oo midaysan, hoggaankooda si sharciya u doortay, dhallinyaro tashaday oo gacmaha isqabsaday, muujiyeyna in haddii aan sidaas ku wada soconno Qajafweyn ay noqon doonto beel mustaqbal iyo xoog leh. Waxaa la rabaa inaan halkan ku joogsan, balse aan dadaalkan sii wadno oo aan u istaagno in wax kasta oo dhisaya magaca iyo maqaamka beesheenna. Eelka cusub ee Majagan waxa uu ahaa mid aad loogu baahnaa. Wuxuu ku soo aaday waqti dadka iyo dunyaduba biyo la'aan ay la dhibanaayeen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay qodistiisa, gaar ahaan qoyska reer Sangaab Jimcaale oo fulinta mashruucan geliyey maal, waqti iyo dadaal midho dhalay. Magaca dhallinyarada iyo guud ahaan beesha Qajafweyn anigoo ku hadlaya codkooda, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.